In la wada tashadana dee wax xun maahan oo waxa weeye waxun lasku afkarto ama si toosa loo kala gurto ama waxa weeye Great Puntland lagu ballamo. Labadaasba waa mid. Marka anu hadalka ma badinayo. Haddii marka qolada tan reer Khaatumo unbaa wax jawaaba laga sugayaa, sida iyagu usoo jawaabaan baanu eegi doonaa. Marka haddeertaa inaan falanqeyno oo waxa weeye aan dhagax tuurno muhiim banooma aha. Haddii ay jawaab diidmaa kasoo baxda markaa waa falanqeyn doonaa, haddii ay sidaa mud uga galaan waa falanqeyn doonaa. Laakiin maadaama warkoo maanta uu soo baxay, dee war jiraaba cakaaru imaano, ayaga inaa sugnay noqonaysaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsantaas hadalka noogu soo koobta in adeer. Puntland ay qaado laba iyo saddex hadal waa wareejinaynaa. Halo Puntland, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa mahadsantihiin. Horta wiilka waaba degay, waxaas dhahay wiilka su-aal weydii. Horta midda ah mataqaan baahi Puntland baa anaga noo baahan. Horta Puntland waa dowlad, dowladuna iyadaa loo baahda, cidna uma baahato. Qofkuna dee markuu maarmayo ama go-aan gaaray waa inuu isku filan yahay. Sadar muuqdo su-aal ka dhano markasta ere waxaa lagu soo celceliyaa reer Puntland annagaa dagaal u galnay. Horta reer Puntland dee qof askari ah waajib bay ku tahay inuu dagaalamo. Nin kasta mushaarkiisu dhacsanaya, laakiin reer Puntland ma aha dad tolo ayay laga qoray iyo dad waawaray. Horta intaa la kala saaro. Midda markay timaado Puntland federaal bay wax ka qori weyse, u malayn mayna wax ka qorayso. Maxaa la dhahayay state yacni hadda jaanis lagu raadinayo xabsi is leeyahay ra-iisul wasaaruhu, yacni Puntlandna ma haysi, Jubbalandna ma hayside, waxa Xasan loo hoos tagtid baa rabtaa. Lama huraan waa cawska jiilaal. Puntland intii lagu jiri karo, intii lagu soo caanamaalay, intii kharash ku baxday, taasi dee hadal ma leh, tolnimaba ha loo daayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay bal cidda raysanaysa ama cidda la rabo ama cidda isku filaanaysa in la arko. Madaxweynehena waa ku faraxsannahay maanta uu hadlay. Wax badan baa hadalkaas miidiya ka wadwadnay, laakiin waa soo dhaweyneynaa. Dowladuhu dowlada waa la kala yahay, ha lagu kala noqdo dowladnimada. Yacni yaa laysla looladin dowlad 30 sano ku dhow dhow iyo dowlad hadda rabto inay socodbarad ah. Waa in dowladnimada
Kuwaan idil baa adiga kuwa ku keenaa.
Wax walaale muudgal. Dowladnimada qofna waa qof
Waayeel muudgeli.
Adeer muudgal.
waayeel Muudgeli.
Muud waa gelin lahay, muudgal.
Tuur marka, tuur.
Ha.
Muudgeli.
Waa geli lahay, waa gelin lahay, ku soco.
Qofna waa qof u baahan gardaadin, in la gardaadiyo gacanta la hayo. Qofna waa qof maajuuro qaangaara. Puntland maanta qaangaar weeye. Xaaladii ku jirtay dagaalka iyo wajahada adag ay wajahaysa baa wax kasta yacni caddeyn u ah. Waa isku filanahay, alxamdulilah. Weligeena dee dowlado dhan baa dhisnay, Jubbaland baa dhisno, maanta Soomaaliya halkaa kaga taagan. Marka waxaa u malaynaya Puntland iyada wax ka fulaan, iyadaana state dhisi karta, iyadaana state mataqaanaa istaajin karta. Meel kastoo la tagana dee Puntland waa lama huraan, laakiin yaa la isku darsan aflagaado iyo in dadka lagu abyoodo iyo in dadka xoolahooda la isku fangareeyo. Shalay beed markii lalahaa reer Puntlandow magaaladan dhisa, warniyo xoolaha reer Puntland waxaa la iyaga laftirkoodu dib ha iskugu laabtaan. Mid baa rabaa inaan ku daro. Garaadku markuu bari tagay wuxuu yidhi hadal, I don't know inaa maqasheen. Dhul
Inoo soo kookooba, inoo soo kookooba.
Soo koobaya, intaasa kusoo koobaya. Garaadku wuxuu bari markuu tagay dhul intaa la eg iyo qabiilo aan weli soo ciidmin haddii waa soo arkay buu yidhaahday. Waxaan ba isku dayayaa buu mar kale ilaa Burco inaan qabsado. Still hartinimadii baa la maalayaa. Reer Puntland waxaa la dib iskugu noqda oo deegaamadiina iyo dadkiina ku ekaada. Annaga Soomaali waxaa dheernahay dhaqdhaq iyo dabdaro iyo dhaqaalaha iyaga qofkaa siinaba waa kii naga soo horjeestaa. Marka dadku dadan iyo daalacan bay dhasheen, daalacan baa dhalanay, laakiin hala isku noqdo. Miyay xun tahay? Reer Puntland ha tashtaan. Anu intaasoo soo jeedinayaa, waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Hal la tashto maalin walba dhiigayaga iyo xoolahaygu meel cidlaa yeysa. Waa talo wanaagsan, yeysa ku bixin. Yaa ku xigay madaxweynuhu? Maasha Allah, khudbo aad u wanaagsan oo wuxuu jeediyey.
Waxaan u malaynayaa hadda xoogaa khadku ay fiican yahay, ma iska wataa?
Ayo, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Horta inaan dib inii ceshana ma rabo, waxaan rabaa maaragtay horta aan isla fahno SSC dadkan Dhulbahantaha iyo meesha ay Puntland kuraasta tirada badan ka heleen inaan hal mar fiiriyo.
Horay uga soco. Xoogaa.
Markii dowladda Soomaaliya burburdhay oo wadanku uu galay jahwareerka, waa tii la yidhi hala tashado oo Puntland la wada dhistay. Marka dadkii guurtida ahaa ilaa 370 qof gaarayay baa madaxa laga tiriyey, 175 waxay noqdeen Warsangeli iyo Dhulbahante. Marka kuraasta ugu badan oo 17-ka halkaasay ka heleen nimankaani. Waxay la muuqataa ani marka maanta Puntland meel ay uga go'aan inaysan jirin haddii caqli leeyihiin. Haddii hadda ay go'aansadaan inay go'aan in loo daayo, la xor laga dhigo, madaxooda loo baneeyo meesha rabaan ha aadeen.
Ina adeer Ina adeer, ani hadalka Hadalkaaga macaan kaama jarin, laakiin hadalka anigu waa dhibsanaya.
Keliya.
Dadka shacabka oo dhibsanayaan ku jiraa, wallaahi wallaahi dadka dhibsanayaan ku jira. Aniga reerkaa inay go'aan, inay wax noqdaan, inay halkaa degaan baan anigu aaminsanahay. Beri subax haddii la helayana in la kala baxo waxaan aaminsanaan lahaa dad sida Galmudug sida Galmudug iyo Puntland oo kale la kala noqdaan aaminsanahay anigu wallaahi.
Maya maya, ha go'an dacwo mabli hadda ha joogaan mabli ha go'aan. Ha Ha go'aan, ha go'aan, walaaltinimada iyo hiilka naga dhexeeyo markuu cadow yimaado, laakiin waxooda kale ha ayaga ma doorbidin.
Khudbadii sooma falanqaynaysaa?
Waa intaas aan oran lahaa.
Waa qolbad.
Ha laakiin aamin hadalka hadalka meeshuu rabo aadaya sooma ma ku qodbadii maanta ka waran, qodbadii maanta qodbadii maanta hadalka
War raalli ahaada, kool amaalay kool, amaalay kool bay tuurtuuraya, raalli ahaada.
Ma qaataa Amaaley, ma qaataa?
Ina hooyo waa lagaa horeeya ukaadi. Aamina iyo waxa kaa horeeya Karaam. Aaminay qaado, Karaama ku xiga, labadaasaan kaa hormarinaya. Karaamiya Aamiina isku xiga. Soona inoo soo kokooba iyo
Laangaabi oo anigu ma xaafadan kuu joogaa, maxaa jira marka igu diiday?
Waa wareey, adeerkay baa joogay. War waa ilaawa adeerkay, bal ku soco. Ina adeerkay, ina adeerkay, afkayga koobaya.
Middaa xuntaa laangaabka, middaa xuntaa laangaabka.
Ina adeerkay Ina adeerkay, ina adeerkay, ina adeerkay.
Naga aamus, Cali Maxamed waxba ka dhagaysan mayno laankaarna waa.
Ina adeerkay, ina adeerkay.
Middaa xuntaa Aamina laleeyahay boqortooyaan ah iyo balaayo aaminsan tahay, ha hadashay daa.
Muudgal, muudgal, ree Cali Maxamed wax ka dhagaysan maayo wallahi iga tahay waa dembiga.
Waa boqortooyadii Waa boqortooyadayadii, waa boqortooyadii, boqortooyo noo turo. Maanta waxa weeye barakacyaasha Maxamuud Saana waa arkaya maanta ilaa ahoona ku soco, ku soco.
Horta Rugcadaagii roori waayo soo rogaal celi caawa inuu Mascuud joogaa u markhaanti inay barakacayaashii soo noqdeen, barakacihii ugu weynaaba haddayna la jooga. Horta Siciid Cabdulaahi Dar wuu mahadsan yahay, wix laga sugaayay buu sheegay. Dadka reer Puntlandna waa inay bartaan af Soomaaliga. Waagi Puntland la dhisay iyo Khaatumo waa yar tahay iyo waaweynta, annaga waxaa nama quseeyaan. Hadday u yartahay, hadday u weyntahay iyo taariikhdii hore, waxaasoo dhan waa wax laga soo gudbay. Maanta waxaa taagan reerkaas, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay shirka iyagu maldeen, inayna ballantii ka baxeen, sidiina loo sugayo labadii sanana ka dhammaatay. Afxumo buu yidhi iyo hadallo derbiye laga dhahana waxba tari mayso, inta xumaanta wadana Allaha soo hanuuniyu yidhi. Wuxuu sheegay inay afxumo iyo qurun iyo balaayana wadaanna wuu sheegay, meel buu ka taabtay, wuu siyaasadeeyey. Wuxuu yidhi inta xumaanta wata Allah soo hanuuniye, hadalla derbiya laga yidhi waxma taraayaan buu yidhi. Macnihi hadalkooda iyo caydooda iyo tarabalkooda iyo hindiday sheegayaan iyo waxba nagama dhexeeyeentooda siyaasadooda kasoo baxaysa kulli inuu ka warhaya qanjaruufu ku qabtay. Ninkan Deni baa la dhahaa, kulli wuu taataabtay. Maxay ahayd inay shirka sheegeen iyagu uu ka baxayna way sheegeen. Marka shirkan horta ayna ka dabageeyo. Shirkan 33dii guddi oo Firdhiyo magacowday iyo 14kooda garaad baa waxay sheegeen sanad iyo 8 bilood ka hor in shir wax kala gurasho ah oo harti oo u dhan yahay inay gogol dhigi doonaan. Maxaa gooyey haddaba shirkii? Shirkii nimankaanu markay Xamar tageen baa waxaa lagu yidhaahda joojiya odayaadan koofida leh, siyaasadda ka saara meeshiida, sidiina u jooga. Maxay ahayd Firdhiyo adigu siyaasadda go'aami, dadkaana muud ka gala, waxbaa kala guranina. Hadduu ku soo noqday isimadooda arrintaa wuu u soo bandhigay, wayna la qaateen. Hal garaadoo la yidhi iska aamo haddaadan nala qaadinoo garow iska jooga maahane, way la qaateen in mashaariicdoodana la qaato, kursigoo siyaasadeedna la fadhiyo, sarintana laga difaaco, wax firiiyana iskala soo degaan, tuubadooduna meesha ugu jirto, ayaguna iska aamusaan. Marbay si aan loo garan oo doqon magarataa waxay dhaheen waxaan magacownay guddi siyaasadeedoo maxay ahayte la wada yeesho difaaca iyo magaciisa guddi siyaasadeed.
Dadkan waa dad waxay ahaayeen reer Puntland. Puntland hadday ka tageen oo system samaysteen, welina dastuurkii ku jiraan, dadkiina wax kala guran, ayaga iyo dowladdii ay awal ka tirsanaayeen sidoodina u joogaan.